Isarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya urur goboleedka IGAD oo warmurtiyada rasmiga kasoo saaray booqashadii xogayaha IGAD uu kusoo gaaray Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqay howlgal rasmiya oo la isugu furaya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo la bilaabayo. Dowladda Mareykanka oo war xasaasiya kasoo saartay isfahamka muranka dhaliyey ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland. Mustafa Cagjar oo si la yaab looga hadlay masiirka dadka ku naqan dowlad deegaanka Soomaalida xilli ay sii laba qarxayso xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Akhbaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid noqonaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan oo duqeeyey xere military. Qodobada iyo qodobada kale ee kusoo kordha wararka Soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawan doontaa wararka Hiiraanweyn Media ee xilligan. Iminkana kusoo dhawaada iyagayo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu war rasmiya kasoo saaray booqashada xogayaha IGAD uu maalinimadii shalay ahaa kusoo gaadhay Muqdisho. Xogayaha urur goboleedka IGAD ayaa booqasho rasmiya ku tegay magaalada Muqdisho si uu wada tashiyo heerkiisu sarreeyo ula yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. War saxaafadeed kasoo baxay xogayaha IGAD ayaa lagu sheegay in booqashadani ay hoosta ka xariiqayso sida ay IGAD uga go-an tahay xoojinta iskaashiga qotada dheer ee ay la leedahay Soomaaliya oo ah xubin aasaastay urur goboleedka IGAD iyo xoojinta dadaalada wadajirka ee lagu xaqiijinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka waare ee gobolka Geeska. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray nabadda iyo amniga gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo qorshayaasha IGAD ee Soomaaliya ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xidhiidhka IGAD ee horumarinta gobolka. Intii uu ku sugnaa Soomaaliya ayuu sidoo kale kulan gaara la qaatay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu la saxeexday heshiis lagu sii xoojinayo xidhiidhka IGAD iyo Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen in la dhiso xarun heer gobol ah oo heer sare ah oo dhinaca dhaqaalaha buluugga la xidhiidha. Xogayaha ayaa ku ammaanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay ku qaadayso nabadda, dowladiska, isagoo muujiyey doorka muhiimka ee Soomaaliya ay ka ciyaareysa qaabeynta xasiloonida iyo amniga gobolka. Waxaa kaloo xaqiijiyey in IGAD ay sii wadi doonto taageerada dadaalada Soomaaliya wax looga qabanayo caqabadaha sida ka hortaga xagjirnimada, rabshadaha wata, wax ka qabashada barakicinta cimilada iyo sidoo kale kobcinta maamul loo dhan yahay. Xogayaha urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay dagaalka adiga ay kula jirto kooxaha hubeysan, isagoo ka markhaati kacay in guulo la taaban kara ay gaadhay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal rasmi ah oo uu sheegay in laisugu furi doono magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, kaas oo bilaabanaya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, islamarkaana ay la socdeen xubno uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ka shiray sidii kooxaha hubeysan looga xoreyn lahaa inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo saraakiil kale, waxaana labada dhinac isla qaateen in la bilaabo howlgal Al-Shabaab looga sifeynayo wadada dheer ee isku xidha Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan dadaal mid ah ugu jirnaa sidii dalka oo dhan looga sifeyn lahaa kooxaha hubeysan, gaar ahaana deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe. Kulanka ku dhex maray degmada Balcad madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee looga hadlayay sidii la isugu furi lahaa wadooyinka xidhiidhiya magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad ayaa kusoo beegmayay iyadoo wadadaasi marar badan ay kooxaha hubeysan ka geysteen weeraro isugu jiray qaraxyo iyo kuwo toosa. Waxaa xusid mudan in madaxda iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle in Muqdisho oo Jowhar 90 kilomitir u jirta markii ay usoo safrayaan usoo raacaan diyaarad, maadaama amniga wadadaasi uu yahay mid halis badan oo hore dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen mas-uuliyiin ka tirsanayd Hirshabeelle oo ku safrayay wadadani. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli gobolka Shabeellada Dhexe weli ay ka mid tahay meelaha uu ka socdo howlgallada la doonayo in lagaga guuleysto kooxaha hubeysan iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay dagaalka ku wado. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si la yaab la uga hadlay xaaladda masiirka shacabka deegaankiisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo qoraal soo dhigay mid kamid a barihiisa xiriirka bulshada ayaa ka hadlay arrimaha ay kamid ahaayeen xorriyadda hadalka, masiirka deegaanka Soomaalida iyo qodobo kale. Madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn xusay in deegaanka Soomaalida ay ka jirto xorriyadda hadalka oo aysan jirin qof lagu qabsado waxa uu ka hadlo iyo qof lagu qasbo in uu ka hadlo wuxuusan raalli ka ahayn. Waxa uu intaasi tusaale usoo qaatay in magaalada Jigjiga lagaga hadlo afkaaro kala duwan oo aysan jirin cid loo qabsado.
Madaxweynuhu waxaa kaloo uu xusay in doodaha lagu qabto magaalada Jigjiga la taageera tasaxan, midda qaldana lays hortaago, hadallada doodahaasi kasoo baxaana lagula xisaabtamo qofka yidhi ee aan laga wada dhigin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa mar uu ka hadlayay masiirka shacbiga deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in shacabka deegaanka Soomaalidu yihiin Soomaali ka mid ah dalka Itoobiya. Shacabka deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, waana Soomaali ka tirsan dalka Itoobiya maamul ahaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynuhu wuxuu sheegay in qofka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee yidhaahda Soomaali ma nihin uu qaldan yahay, halka kii yidhaahda Itoobiya kama tirsanina uu jahwareersan yahay, maadaama shacabka deegaanku iyagoo Soomaali ay haddana ka mid yihiin dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Gabagabadii waxa uu madaxweynuhu taageeray hadal dhowaan ay yidhaahdeen odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ahaa in shacabka deegaanka Soomaalidu uu yahay shacab Itoobiyaan ah, islamarkaana ay rabaan nabad iyo nolol ay kugu wada noolaadaan labada shacab ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u ekaa mid daba socday hadallo maalmahan laisla dhex mariyay magaalada Jigjiga, kaas oo ahaa in odayaashii dhowaan ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay ahaayeen kuwo loo soo dhiibay waxay ku hadlayaan ee ahaa in ay yihiin dad Itoobiyana oo Soomaaliya aysan waxba kala dhexaynin, iyadoo mucaaradka deegaankuna taas aada uga falceliyeen islamarkaana ku dhaliileen xukuumadda deegaanka Soomaalida. Nuxurka hadalka Mustafa Cagjar ayaa ah mid uu ku taageerayay hadalka odayaal dhaqameedkaas, islamarkaana uu ku raadinayay cid kasta oo kasoo horjeesatay go'aamadii kasoo baxay shirkii odayaal dhaqameedka deegaanku ay dhowaan ku qabteen magaalada Jigjiga, kaas oo ay kaga soo horjeesteen mucaaradka deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii ay qaraxday xiisada u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahay xaalad aada u walwala. Hadalka madaxweyne Cagjar ee la xidhiidha in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa Ethoobiyaanina waxa uu mar kale uga sii darayaa isla xaaladaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxay war xasaasiya kasoo saartay isfahamkii sanadkan bilowgiisa dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, xilli ay ku tilmaamtay inuu yahay mid khatar ku ah xaaladda gobolka. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmiga ugu dhawaaqday inaysan wax aqoonsiya siin doonin heshiiska badda Itoobiya ee la gashay Somaliland, waxaana ay ku baaqday in xal diblomaasi laga gaadhay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska isafgaradka oo Itoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka cadhaysiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax banaanideeda, maadaama Somaliland weli dunida aysan ka haysan aqoonsi rasmiya. Mowqifka Mareykanka waxaa muujiyey danjirahooda Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey dadaalo dhexdhexaadina oo xaaladda lagu qaboojinayo hab diblomaasiyadeed. Aad ayaan uga warqabnaa, waxaana si wadajira uga shaqeynaynaa inaan xaqiijinay in xal diblomaasiyadeed laga gaadho xaaladan hadda jirta, ayuu yidhi mar waraysi lagaga qaadayay xarunta safaaraddu ay ku leedahay Muqdisho. Waa xaalad nasiib dare ah, aadna u abuureysa khalkhal, kana bilaabatay isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaanan isku dayeynaa inaan ku xalino dariiqa diblomaasiyadeed. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay horaantii sanadkan, markii Itoobiya ay heshiiska isafgaradka la saxeexatay Somaliland, islamarkaana wixii ka dambeeyey Soomaaliya ay tilmaamtay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbalaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal iyo tacabkii ugu badnaa ku bixinaysa sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa isafgaradka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, inkastoo Somaliland iyo Itoobiya labadooduba ay ku adkaysteen in mar waliba uu jirayo heshiiska dhex maray, dhowaanna ay tilmaameen in la dhammaystiri doono. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee dalka Suudaan ayaa duqeeyey xero militari. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ayaa si kamaah u garaacay xero militarigu leeyahay oo ku taala magaalada Alfaashir, halkaas oo ay ku dhinteen shan askari kuna dhaawacmeen sagaal kale. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka dhex maraya ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga sida militariga u tababaran ee loo yaqaana RSF. Ilawareedyo ka tirsan militariga ayaa laga soo xigtay in si lama filaana loo garaacay xeryo ay deganaayeen ciidanka dhulka oo doonaya in ay hor istaagaan kooxaha RSF oo doonaya inay soo galaan magaalada Alfaashir. RSF tan iyo bishii May waxay isku dayayeen inay qabsadaan magaalada Alfaashir. Xaaladda dadka rayidka ah ayaa la tilmaamay inay aada uga sii daraysa aagagaasi. Adeega caafimaadka ayaa aada ugu yar kadib markii xoogaga RSF ay weerareen islamarkaana ay biliilqaysteen isbitaalkii magaalada Alfaashir. Cuntada ayaana la tilmaamay inay gabaabsi tahay. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa sheegay in weerarka RSF dartiisan gargaarka la gaarsiin karin xeryaha dadka ku barakacay gudaha, halkaasoo ay ku nool yihiin kumanaan caruura oo nafaqa darro ba'ani ay hayso, wajahayana xaalad khatara. 3dii bilood ee ugu dambeeyey, xaaladda guud ee dalka Suudaan ayaa marba marka ka dambeeyay kasii daraysa. Labada dhinacna waxay adeegsanayaan awoodahooda kala duwan. Kumanaan ka mid ah barakacayaasha dalkaasi ayaa ku dhibaataysan xeryaha gudaha, waxaana ilaa iyo hadda sida la tilmaamayay yar isgaadhsiinta iyo sidoo kale ugeynta gargaarka. Hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa dhowr jeer oo kala duwan soo saaray warbixino xasaasiya oo la xidhiidha xaaladda Suudaan iyo dadka ku dhibaatoonaya dagaalada socda, balse ilaa iyo hadda ma jirto hirgelinta xabad joojin rasmiya oo loogu gargaar gaarsiiya dadka dhibaataysan.
Waagaaga daawada, guud ahaana wararkii Soomaalida iyo caalamka ee xilligan aad kala socoteen halkan oo ah Hiiraanweyn Media waynageynta. Wararkan kuwa xigeynta ku kulmi doono dhammaan bahda wararka Hiiraanweyn Media waxay idinkaga tegeysaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.